Saaka deegaanka degmada Garyacawl si diran loogu soo dhoweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, taasi ay kusoo dhoweeyeen musharaxiinta isku sidkan ee musharax golo wakiilo Cabdikariin Aadan Cumar Cambi oo astaantiisa codeyntuna ay tahay wanka, iyo welibana sidoo kale musharaxiinta ku sidkan ee golaha deegaanka ee degmada Boorame ee kala ah Maxamed Axmed Warsame Baradhe, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 303, Maxamed Xuseen Xasan Bidhiidh oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Boorama, lambarkiisa codeyntuna uu yahay 305, oo ay weheliyaan shacab tiro badan ayaa maanta si diran ugu soo dhoweeyey gudoomiyaha deegaanka degmada Garyacawl, halkaasi oo xafiis uu xadhigga uga jaray gudoomiyuhu musharaxa golaha wakiilada Somaliland Cabdikariin Cumar Cambi, halkaasi oo ay shacab tiro badan kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha, islamarkaana ay siteen astaanta musharaxiinta iyo welibana sidoo kale calanka xisbiga mucaaridka ee Wadani. Intaa kadib ayaa waxaa loo soo kicitamay dhanka iyo gudaha magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu kormeer kusoo sameeyey islamarkaana xafiisyo cusub xadhigga uga jaray musharaxiintan isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada. Shacabka tirada badan leh ee uu helinayay musharaxiintani ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyadani oo ah kuwii ay kusoo dhaweynayeen musharaxa iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo. Geestada waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana u mahad celiyey musharaxiintan isku sidkan, sidoo kalena xafiisyo cusub xadhigga uga jaray.
Waxaynu furaynaa xafiiska Gorayo Cawl Cabdikariim Aadan Cumar, musharax Cabdikariim Aadan Cumar. Xafiis baynu furaynaa, waxaynu ka furaynaa Gorayo Cawl, degmada Gorayo Cawl. Bisikaynu u qabanaynaa, waa maalin Jimco ah. Ilaahay ha barakeeyo. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin,